Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu soo bandhigaya xogo ay soo ururiyeen islamarkaana ay soo diyaariyeen carruurta Somaliland oo ka hadlaysa baahiyaha barbaarta yaryar ee reer Somaliland ee la xidhiidha nolosha iyo koritaankooga. Waxaana kasoo qaybgalay kulankaasi mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland. Hoodo Cumar oo ka mid ahayd barbaartii soo ururiyey warbixinta la xidhiidha carruurta reer Somaliland ayaa ka hadashay.
10 qof ayaanu ka koobnayn oo qabanayay researchkan. 10-kaa qof waxaa la socday shan waalida. Shantaa waalida waxay u raacayeen labadii qofba hal waalida raacayaanba hal mentor ah. Si qurux badanna hawshan waanu qabanay, waanay noo soo gabagabootay. Waatan midho dhalkeedii maanta aynuu taaganahay. Markanu dadkaa u tagno, waxaa dhici karta dadku odhanaya: "Maxaad u baahantihin? Waxbaana wareysanay, horta naga taga."
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax iyo mas-uuliyiin ka qaybgalay kulankaasi, waxaana sheegeen ujeeddada laga lahaa in ay barbaarta yaryar ay soo diyaariyaan warbixinadan la xidhiidha carruurta yaryar.
Runtiina waxaa ka soo baxay waxaa weeye inay tahay hawl muhiima oo ay aada lagama maarmaan u tahay inay carruurtu ka qayb qaadato dee xogta inay iyagu bixiyaan wixii loo qabanayo iyo wixii udana iyo waxay jecel yihiin iyo waxay haystaanba iyaga laga ogaada intii laga ogaan lahaa waalidka ama cidda kale ee la shaqaynaysa.
Muddo fara badan oo sanadkan imanka sii gebagabada ah ayaanu hawshan wadnay, waana runtii hawl dee baaxaddeeda lahayd bay ahayd. Hawl waxay ahayd inagu cusub marka la eego researchka ama macluumaadka la ururiyo. Waxaa ururin jiray in runtii dad inta badan aan ahayn dee caruur. Tani way ka duwan tahay researchkii ama macluumaadkii kale ee la ururin jiray.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Markay wax inagu cusub yihiin, caruur wareysanaysa, yacni caqabado fara badan bay kolley la kulmi karaan. Ilmuhu isaga ayaa ka warrami kara baahidiisa uu tirsanayo, annagoon ka tegaynin waalidkii. Haddana waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu wax badan oo ina hooyadu muhiim u arkayn ama aanu waalidku u arkayn ama yacni macallinku aanu u arkayn inuu ilmuhu u arkayo. Marka datadani aad bay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba ay muhiim noogu tahay. Ilmuhu sida waalidka xaq loogu leeyahay ayuu ilmuhuna uu xaq u leeyahay xaqaasi la mida.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.